Bilowga filimka waxaanu aragnaa alien kasoo degay cirka, wuxuuna kusoo degay bartamaha saxaraha Rajasthan ee Hindiya. Waxaa kasoo degay ninkan, wuxuuna u muuqda mid dadka u eg. Aad ayuu la yaaban yahay dhulka. Daqiiqad kadib waxaanu aragnaa nin oday ah oo waddada marayay. Wuxuu arkay ninka kale qalabkan dhalaalaya uu wato. Kadib wuu damacay, wuu naga qaaday, wuxuuna iskaga cararay meeshii. Ninka kalena wuu eryaday si uga soo qaato qalabkiisa, laakiin nasiib xumo keliya wuxuu ku guulaystay inuu rikoodhka ka soo qaato. Hadda wuxuu joogaa bartamaha saxaraha Rajasthan, wax luuqadana ma yaqaano, halkaas ayuu ku sugan yahay. Filimku wuxuu isku jarayaa gabadh lagu magacaabo Jadu oo ku sugan 500 oo kilomitir meel u jirta waddanka Belgium. Waxay si gedsa ula kulantay wiil Muslim oo lagu magacaabo Yuusuf. Muddooyin ay si joogto wada kulmayeen. Hadda waxaanu aragnaa Jadu iyo Yuusuf inuu ka dhexeeyo xidhiidh jacayl. Kadib maalin waxaa dhacday Jadu inuu wacdo qoyskeeda si ay ugu sheegto inay wiil aad u jeceshahay, markaa rabto in wiilka la siiyo. Laakiin qoyskeedu waxay ahayn qoys Hinduu ah, wiilkana waa wiil Muslim. Markaa qoyskeedu diinta Hinduuga aad ayay ugu dhegsan. Aabbaheedna wuxuu isla markiiba u tegey wadaad Hinduuga oo ay qaraabo ahayn si uu ugu soo sheego arrinka ay gabadhiisa ula timaaday. Laakiin waxaa dhacday Jaadu inay Yuusuf ka codsato inay isguursadaan maalinta xigta. Maalinta xigta waxaanu aragnaa Jaadu oo xilli hore timaaday meesha isku guursan lahaayeen. In cabbaar oo joogtay waxay raagsatay Yuusuf. Kadib waxaanu aragnaa Jaadu oo loo keenay warqad. Warqadda wax ku qoraa: "Aad ayaan uga xumay, isma guursan karo, sababtoo ah isku diinna ma nihin, isku dhaqanna ma nihin. Marka waan ka xumahay ee iga raallihow." Jaadu qalbijab aad u weyn ayay ka qaaday. Warqadda ayay meesha iska dhigtay, kadib waa iskaga timaaday. Waxaanu aragnaa Jaadu oo dib ugu soo noqotay dalka Hindiya iyadoo aad u qalbi jabsan, waxaana heshay shaqo wareennimo ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Jaadu oo ku socota goobteeda shaqada ayaa waxay si kadis ula kulantay ninkii alienka ahaa oo dadka u qaybinaya sanamka Hindidu caabudaan, sawiruu ku sawiraya. Jaadu aad ayuu yaabtay, waxayna bilowday inay ninka daba gasho. Waxay isku dayday inay la hadasho, waxayna aragtay inuu ninkana si kale u hadlayo. Maalin kasta way daba gashay, waxayna aragtay isagoo xadaya meel lacag loogu ururiyo wadaadada Hindidu caabudaan. Wuxuu bilaabay inuu xaxado, dadka oo dhan ayaa ku ururay si ay u dilaan, laakiin Jaadu ayaa si farsamaysan u badbaadsay oo lacagtii meesha ku celisay. Waxaana tirahday: "Ninkan idinkan caawinaya ee lacag muuna naxadin." Kadib Jaadu waxay soo kaxaysay ninkii, waxayna weydiisay sababta san u samaynaya uu dadka wax uga xadaya. Wuxuu u sheegay inuuna waxba ka xadayn ee uu meeshooda wax ugu celinaya, maalin kastana usoo sameeyo. Kadib Jaadu waxaa kusoo dhacay fikrad inay ka qorto ninkan waalan sheekadiisa, buug ay ka diyaarso. Waxay ku tiraahday: "Yaa tahay?" Kadib wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo sheekadiisa. Wuxuu yidhahday: "Bilowgii hore anigu waxaan ahay alien, waxaan ka imaaday meero kale. Kadib waxaan kusoo degay saxaraha Rajasthan. Markaan saxaraha kusoo degay, furaan watay, furaha ayaa layga qaaday. Kadib meesha ayaa laygaga cararay, waana layga baxsaday. Meeraha iyagana wax dhar ah lagama xidho." Filimku wuxuu isku jarayaa markii BK yimaaday dhulka ama ninka alienka ah. Wuxuu ogaaday inay dadka isku yihiin, isku color yihiin. Wuxuuna arkay dadku inay xidhaan dhar. Isagoo maalin maalmaha ka mid iska socdo meelaha ayuu arkay gaadhi uu bixiyey gaadhiga jaasa ama ciyaara. Gaadhiga ayuu aayar furay daaqadiisa, wuxuuna ka saartay dhar ciidan. Dharka ciidanka ayuu iska soo xidhay. BK oo wadda iska socda ayaa waxaa si kasta u jiray nin la dhaho Master Baro. BK waxaa soo gaadhay dhaawac. Kadib Master Baro wuxuu geeyey dhakhtarka si uu ninkan u eego xaaladiisa. Kadib dhakhtarka markuu baadhay, wax la ogaaday inuu ninkan xasuustiisa beelay. Master Baro wuxuu dareemay ciil maadaama ninkan xasuustiisa tiray, wuxuuna isku dayey inuu ninkan xasuustiisa u soo celiyo. Kadib wuxuu bilaabay inuu u geeyo naago u soo celiyo ninkan xasuustiisa, ugana sheekeeyo waxyaabo hore. Laakiin Mr BK wuxuu awoodi lahaa qofku gacantiisa qabto inuu ogaan karo wax kasta qofka kusoo dhacay. Habeen habeenada ka mid waxaa dhacay BK in loo keeno naag, laakiin arrin kale loogu keenay. Laakiin isagu wuxuu sameeyey inuu naagta ilaahay habeenkii ilaa aroortay naagta gacanteeda haysto, xogteeda oo dhan koobiyeysto. Wuxuuna isla markiiba canjilay naagta say u hadlasay. Markuu BK ku guulaystay inuu naagta ka koobiyeysto luuqad, ayuu wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo Master Baaron wuxuu ku dhacay. Wuxuuna keenay meesha laga qaaday remote controlkiisa. Wuxuu halkan annan igaga qaaday remote controlka, wuxuuna raacay tareenka. Master Baaron wuxuu yidhahday ninkan ugu dhowaan wuxuu tegi karaa magaalada Delhi. Hadda waxaanu aragnaa Mr BK oo yimaaday Delhi. Qof kastana wuxuu weydiinayaa ninkii tuugaha calaamadiisa, laakiin qof caawiyo waayey. Waxaana loo sheegay sanamka Hindida caabudaan inuu caawin karo. Sidaa darteed ayuu dadka u qaybinaya sawirka sanamka Hindida. Wuxuu yimaaday madcabka ay Hindidu ku caabudaan sanamka, laakiin wuxuu arkay inuu saf dheer yahay. Safka dheer markuu soo dhameeyey, wuxuu arkay in dadkan wax kala caabudiyeen. Uu iskaga yimaaday, wuxuuna isaabil tijaabi diinta meesha lagaga dhaqmo. Wuxuu noqday Hinduu, Muslim, Christian, Buddhism iyo Sikh. Diin walbuu eegay, laakiin diin uu ku qanco weli ma arag.
Kadib wuxuu arkay wadaadka Hinduuga ah inuu haysto qalabkiisii, dadkan uu ka dhaadhicinayo been iyo khuraafad iyo waxaanan jirin. BKna intuu xanaaqay ayuu wadaadka u tegey si uga soo qaato qalabkiisa, laakiin wadaadkan dadka been ayuu ka dhaadhiciyey. BK bannaanka ayaa loo soo tuuray. Dib inoogu soo celiya jeelkii. Waxaanu aragnaa BK oo dhammeeyey sheekadii, laakiin Jaaduu kama aaminin sheekadan uu ka sheekaynayo. Waxaana la noqotay inuu sheegayo been. Waxayna u keentay dhakhtarka dhimarka balse loo ega ninkan maskaxdiisa, laakiin wuxuu noqday negative. Maalmo kadib Jaadu waxay ogaatay inuu BK leeyahay awoodda maskax akhrinta, qof gacantiisa qabtana uu ogaan karo xogtiisa oo dhan. Haddana waxay aamintay wixii uga soo sheekeeyey dhammaantood, waxayna go'aansatay inay dib ugu soo celiso BK qalabkiisa. Waxayna geysay gurigiisa. BKna habeenkii ugu horreysay oo furaash ku seexdo wuxuu u seexday si cajiiba. Subaxdii waxaanu aragnaa BK iyo Jaaduu oo ka tashanaya say dib uga soo celin lahayn remote controlka, wadaadka nooga soo qaadi lahaayeen. Kadib Jaaduu waxay soo wacay lambar khaldan. BKna wuxuu ku soo wacay, waxay ku tahay waxay soo wacay lambar khaldan. BK waxa ku soo dhacay fikrad ah inay doodooda u bixiyaan lambar khaldan. Waxaanu aragnaa Jaaduu oo tagtay booskeeda si uga soo dhaadhiciso bal arrinkan iyana fursad ugu jirto. BK iyo booskeeda ayay wada kulan siisay. Booskeeda ayaa arkay BK inuu yahay nin firfircoon oo su'aalo badan, waxayna diyaariyeen inay BK iyo wadaadka dooda hordhigaan. Maalinta xigta waxaan aragnaa BK iyo wadaadka wada kulmay. BK wuxuu su'aal weydiinayey wadaadka. Wadaadka markuu arkay inay su'aalahan fara badan yihiin, kaamiradan laga duubayo, wuxuu go'aansaday inuu haba yaraatee wax su'aala ka jawaabo. Jaaduuna waxay TV ka dhiirigelinaysay dadka iyadoo kule wadaadkan waa beenaale, dadka xaqooda ayuu ku tuntaa. Ninkii TV-ga lahaana halka fursad weyn ayuu ku arkay, wuxuuna sameeyey show weyn inuu u qabto BK iyo wadaadka. Wadooyinkana boodhar ayuu ku dhejiyey. Wadaadkana sumcadiisii dhulka ayay tagtay oo dadka oo dhan ayaa kasoo horjeestay oo ogaaday xaqiiqdiisa, laakiin sharaftiisa weli wuu ilaashanaya. Dhan kale waxaanu aragnaa tuulo ku taala Rajasthan. Waxaa jooga Mister Baron iyo asxaabtiisa. Baron ayaa maqlay ninka shekeynayay BK oo leh waxaan ka xaday remote-kii iyo sidanaan sameeyey. Baron ayaa soo kacay, wuxuu yimaaday ninkii, wuxuuna ogaaday inuu ninkan yahay ninkii BK ka qaaday qalabka. Isla markiiba BK ayuu soo wacay, wuxuuna ku yihahday ninka qalabkaa qaaday waana haya ee tuug ah. Wuxuuna qalabkaa ka iibiyey wadaadka Hinduuga, xoogaa lacagana kaga bedeshay. Maalmaha soo socdana Delhi ayaan kugu keeni doonaa ninkan tuuga ee igu sii sug train stationka. BKna hadda wuxuu ogaaday xaqiiqada dhabta wadaadkan iyo meeshuu ka soo galay remote controlkiisu. Isagoo Jaaduuna waxay go'aansadeen in dadka hortada ku ceebeeyaan wadaadkan. Laakiin hadda waxaanu aragnaa BK oo dareemaya jacayl aad u weyn inuu qabo Jaadu, wuxuuna usoo bandhigtay jacaylkiisii, laakiin Jaadu markiiba wax isbedelay dareenkeeda. BK ayaa gacanta qabtay, wuxuuna ogaaday inay jacayl hore lahayd, xiriir ka soo burburay iyo waxyaabo kale. Isagoona hal erey oo dhan ayuu gurigii Jaadu iskaga soo baxay, wuxuuna yimaaday goobtii tareenka ahayd, wuxuuna sugayaa saaxiibkii Mister Baron. Mister Baron wuxuu kasoo degay tareenkii isagoo wada tuugay, laakiin qarax aad u weyn ayaa meesha ka dhacay sababta argixisa soo weerartay. Waxaanu aragnaa Baron iyo ninkii tuugaaba inay meesha ku dhintay. BK wuxuu dib isaga soo noqday gurigii Jaadu isagoo aad u qalbi jabsan, wuxuuna go'aansaday inuu joojiyo bini'aadam nacaybka ama uu ugu yaraan ka hortago. Hadda waxaan aragnaa showgii weynaa oo bilowday. BK wuxuu soo hor fadhiistay wadaadkii. Wadaadkii intuu soo kacay ayuu remote controlkii maradii ka qaaday isagoo ku jeesjeesaya BK, wuxuuna weydiiyey: "Qalabkan haddaad leedahay waa sax, laakiin waxaan ku weydiin lahaa maxaad aaminsan tahay ama diintee ayaad haystaa?" BK isma wareerin, wuxuu markiiba kaga jawaabay: "Waxaan aaminsanahay laba ilaah, Ilaaha sameeyey wax kasta iyo Ilaaha sameeyey dadka." Odaygii wadaadka intuu yaabay ayuu yidhaahday: "Warna waxaa kuma weydiinay, diintaada ii sheeg." Laakiin BK wuxuu yidhahday: "Joog, aan diinta ku sheegay ha kuu dambaysay, su'aalayaan ku weydiinaya. Gabadha Jaadu ah waxaas jeclaayeen wiil Muslim, ninka dartiin ayuu xidhiirkeeda hadda ku burburay, sababta guur ayay lahaanay." Jaaduuna dareenkeeda ayaa isbedelay iyadoon rabin sheekadeeda halka lagu soo bandhigo, laakiin BK hadalkiisa wuu sii watay, wuxuuna yidhaahday: "Jaaduye, waxaad soo xasuutaa maalintii arooska ku dhacay, soo ma joogin naag bisad wadata? Haa. Naagta bisada soo adiga kuma dhiibin bisadeeda? Haa. Soo wiilkuma keenin warqadaha?" Warqadda waxaa loo soo dhiibay naagta bisada lahay, laakiin maadaama adiga bisada ku dhiibtay, wiilka yar adigu ku moodiyay, saa darteed ayuu kuu khalday naagta. Kadib warqaddii baad akhriday, waxaadna mooday inuu Yuusuf kuusoo dhiibay, laakiin runta waxay ahayd inuuna Yuusuf kuusoo dhiibin. Haddana warqaddii halkii ayaad kaga timaaday. Khaladkuna halkaas ayuu ka yimaaday, laakiin Yuusuf kuma soo qorin warqaddaas. Isla markiiba booska Jaadu ayaa soo orday, wuxuuna ku dhiriyey dhaqso wac Yuusuf. Yuusuf markay wacday, wuxuu noqday lambarkii mid dansan.
Laakiin markiiba waxaa waceen safaaradda Bakistan ee waddanka Belgium. Safaaradda markii waceen ee arrinka u sheegay,
Safaaradda waxay ku tirahday, "Haa, waa naqaanaa ninka, wuxuuna ka shaqayn jiray isla safaaraddan, laakiin hadda wuxuu tegey waddanka Bakistan. Laakiin markasta aduu kaa sheekan jiray, aadna wuu ku jeclaa, markastana kugu faani jiray. Wuxuuna yahay haddii idin soo wacdo ii sheega."
Hadda waxaan aragnaa Mr Yuusuf oo soo wacay Jaadu, wuxuuna u sheegay wixii isaga ku dhacay. Wuxuu yidhahday, maalintii markaa meesha imaaday waxaan arkay warqadaad meesha dhigtay. Warqadii markaan arkay aad ayaan u niyad jabay.
Laakiin maalintaa ilaa maanta la taagan yahay weli ma niyad jabin, qalbigeena waad ku jirtaa.
Hadda waxaanu aragnaa wadaadka oo xaqiiqsaday wax soo socda, wuxuuna isku dayay inuu remote-ka meesha qaado oo qariyo, laakiin Jaadu aabaheed ayaa ka qaaday oo remote controlka siiyey BK. Muuqaalka ugu dambeeya waxaan aragnaa BK oo ku sugan saxaraha Rajasthan, isaga iyo Jaadu, wuxuuna ka tanaasulay jacaylkiisii oo wuxuu u hibeeyey Yuusuf. Waxaan aragnaa inuu wato beetari aad u fara badan. Marka Jaad weydiisay, "Maxaad beeteriyadan ku falasaa?" Wuxuu yidhahday, "Waxaan geynayaa meerahayagii maadaama beetari la'aan ka jirto." Wuxuu markiiba ka daba orday baskii si uu uga soo qaato boorso kale oo uu ka qaatay. Laakiin Jaadu inta sii sugasay ayay tirahday, "Bal iska sii dhegeyso canjeeladahan oo wato." Canjeelada mid kamid ayay iska dhegeystay oo waxay ogaatay in codkeed ku duwan yahay. Kuwo fara badan ayay dhegeystay. Isla markiiba waxay ogaatay inuu ninkani si waali u jeclaa, laakiin uu jacaylkeeda ka tanaasulay. Dib ayuu soo noqday, iyadana waxaa iska dhigtay qof iska caadi oo normal ah. Waxaanu aragnaa BK oo kusii socda qalabkiisii ama spaceshipkiisii. Hal mara dib muuna soo eegin oo sidii ayuu dhulka uga tegay. Muuqaalkan waxaanu aragnaa Jaaduu dadka hortada ku akhrinaysa buugay ka qortay sheekadii BK, waxaana meesha ku sugan dadkii oo dhan dhammaantood. Aabaheedna markii ugu horreysay ayuu u foodhiyey gabadhiisa.
Muuqaalka ugu dambe waxaan aragnaa hal sano kadib BK oo dhulka kusoo noqday. Waxaan la socday asxaabtiisa, laakiin wuxuu ku yidhaahday, "Dhabanada ku dhejisada sanamka Hindidu caabudaan si aan laydin dharbaax, qalabkani ilaashada maadaama jiraan dad tuuga."